Magaalada sidii meel dabcan kule waa taqaanaa, meel oo firaaq maamul ka dhacay oo adiga qorayskuliin aan dhema peaceful transformation ahayn oo awood ay jirtay, waa dareemi kartaa dad aan horey magaalada u maamuli jirin ay soo galeen. Marka isbarbaryaaceeda iyo wax badanaa ku jiri, laakiin hadda alxamdulilah sidii la filayo ma noqon, laakiin gabadfalo waa dhacay oo iska un dad si qaab daran loo dili waa jiraan, dhac waa iska jiraan, laakiin hadda wax marka sidaas oo gacan ugu baxay oo maya, siday sheegeen saraakiisha amniga, aniga maan arkin, waxay noo sheegeen in magaalada geesaheeda ay degan yihiin oo harooyinka lasoo faaruujiyey ay degan yihiin. Xalay oo kale magaalada dagaal culusa ka dhacay adig oo lasoo weeraray la sheegaya. Laakiin si hordhaca wuxuu sheegaya madaxweynaha inuu jecel yahay oo keliya wax kale aan la dhisin, laakiin doorasho la qabto, doorasho golaha, doorasho oo isku sidkan. Aniga habka loo qabanayo, wadiiqada loo marayo, kulley ayagaa yaqaana, aniga inteeda ma. Marka doorashooyin isku sidkan oo golaha deegaanka iyo tii maamul goboleed, marka kadib xildhibaanada maamul goboleedka madaxweyne ay dooran doonaan, waa dabcan waa sida asiga noo sheegay. Marka habkeena technicality iyo farsamada iyo processka loo maraayana wax cadeen maahan, muddadan muddo kooban uu sheegaya. Bal marka ninkii qorshahaas sidaas siduu bilaabaya, siduu wargelinaya, saan weydiin doona, taas ayaga ku fiican tahay in la weydiiyo. Waa mahadsantahay Cabdifataax. Wuxuu arunta Baydhabo indhaha kusoo haysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan si khaasa. Marka annaga dadaalada nabadoon, adiga warkiis waa ogtahay, arrintiisa nabad waa in nabad laga shaqeeyo. Annaga wixii hoogaha khilaaf anta ka dhacay maamulka oo isbedelkii dhacay, marka wixii inaysan haddana fara ka sii baxayn, ammaankii iyo kala dambeyntii aysan lumin. Marka intaasaan ka shaqaynayna, dad badan aan sarane la kulanay, ninka hogaamiyaha kumeelgaarka lasoo magacaabay Jibriil waa la fadhiisanay si khaasa. Maantana waxaan ku wada lahayn madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh. Kale wixii aan ka wada hadalnay waxna waa isku afgaranay, waxna weli waa noo dhiman yihiin.
Waa gartay. Ilaa iyo haatan arrimahaad ka wada hadasheen maxaad nooga sheegi kartaa, Malaaq?
Ma anaga arrinta kale tan oo odayaasha dhaqanka marjacaga oo 135-ta ah, taas waa wixii siyaasada iyo dhaqan kale ku saabsan, taasay ka wada hadleen. Laakiin aniga tan waxa ay khuseysay oo si gaar ugu wada hadlayna dhallinyaradan ee ciidankii magaalada, ciidankii daraawiishtii Koonfur Galbeed ee magaalada ka maqan, qayb ka mid a oo magaalada banaankeed, magaalo Awdiin la yidhahdo, 30 kilomitr jirta. Arrimahaas waxaasaan ka wada hadlaynay. Ile processkan waa noo socdaa, weli ma dhammaanin, hadda hor laga sii hordhici karo oo faahfaahin laga bixin karo maa, laakiin waxbaan isla meel dhigay.
Arrinta ciidankaasi dalabka ma idinkoo idinka yimid ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh?
Madaxweynuhu ka yimid maahan, dalabka aniga xaggan kama imaan.
Waa gartay. Dabcan meesha haddeer maamulka ma dhisna oo ciidan badan oo isbarbaryaacaya oo qaarkood maleeshiyaad mucaaradka la shaqeynaya ay u badan yihiin ayaa magaalada haysta, dhibaatooyin waa la soo warinaya. Marka ciidankii dowlad goboleedka ma ku aamini karaysaan xaalad noocaasi ah?
Habka ayadan ciidankan fara badan maleeshiyada tuulo magaalooyinka ka fog magaaladan laga keenay ay ku jiraan. Shuruudda koowaad waxaan ka dhignay magaalada laga bixiyo ciidamadan maleeshiyaadka ah oo meel gaara loo cayimo la dejiyo ama meelihii laga keenay lagu celiyo. Kadib haruumihii ciidamada magaalada ammaanka sugi jiray ay joogaan ayaga ay toos la wareegaan. Marka waxyaabahaasaan ka wada hadalnay. Marka step step ah kulli hadda waxay noqonaysaa ciidamadan kuwa horta magaalada jooga in la meeleeyo, meel ay u meeleeyaan. Markaas kadib kuwa imaankan sugi lahaa oo ku shaqayn lahaa, awalba ku shaqayn jiray, horeyn ugu shaqayn jiray, marka ay goobahooda kusoo noqdaan oo soo nabad aan wax kale dhibaataa dhicin. Marka taas waay, intaas waay waxyaaba, laakiin hadda shaqadii qabi waay, wax hadda socda waay, process waay, ma dhammaanin, meelna laslama dhigin oo action ahaan looga bilaaban, laakiin implementation balaan ay rabtaa oo qorshe oo lagu hirgelin karo waxyaabahaas oo dhaxaajoodka hadduu bilowday ma dhammaan. Marka wixii lagu markay dhamato waxaa ku fiicn warbixintan iyo su'aalahan adiga aad weydiinayso waxay ku ficneed markii arrimahaas ay dhammaadaan inaad weydiiso.
Waa gartay. Dabcan arrinta siyaasaduna maamul dhisme iyo howlahaasi baa magaalada ay u joogaan madaxda dowladda Soomaaliya. Marka ma u muuqataa xaaladdu in Koonfur Galbeed doorasho cusub ay galayso oo deg deg ah?
Hadda wax maamula la dhis hadda armeeda kamaan wada hadlin, laakiin si hordhaca wuxuu sheegaya madaxweynaha inuu jecel yahay oo keliya wax kale aan la dhisin, laakiin doorasho la qabto, doorasho golaha, doorasho oo isku sidkan. Aniga habka loo qabanayo, wadiiqada loo marayo, kulley ayagaa yaqaana, aniga inteeda ma. Marka doorashooyin isku sidkan oo golaha deegaanka iyo tii maamul goboleed, marka kadib xildhibaanada maamul goboleedka madaxweyne ay dooran doonaan, waa dabcan waa sida asiga noo sheegay. Marka habkeena technicality iyo farsamada iyo processka loo maraayana wax cadeen maahan, muddadan muddo kooban uu sheegaya. Bal marka ninkii qorshahaas sidaas siduu bilaabaya, siduu wargelinaya, saan weydiin doona, taas ayaga ku fiican tahay in la weydiiyo.
Laakiin Qoral ahaan, af ahaan waa noogu sheegay intaas.
Waa gartay. Dabcan malaaqyadii Hariin baad ka mid tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in maankooda ay ka guuxayso tabasho gaar inaad qabi kartaan, maadaama madaxweynihii loo awood sheegtay heebtaas uu ka soo jeedo. Arrimo gaar oo aad ka wada hadasheen madaxweynaha oo beeshaada ah ma jirtaa?
Madaxweyne loo awood sheegtay ma jirin. Madaxweynaha dalkan maadaama muddo usoo shaqeeyay oo wakti badan uu geliyey magaaladan, horumar badan uu ka jiray, ciidan xoog badan dabcan uu haystay. Marka wuxuu go'aansaday markii arrimo akhiran yihiin arkay asigaa ku amray ciidamadiisa inuusan dagaalamin oo dhibaa iyo wasiirkiisa amniga iyo saraakiisha ayaga go'aansaday in magaaladan aan lagu dhex dagaalamin oo markii dadka shacabka loo tiro. Maana haddii dagaal la rabo, Soomaalida dagaal waa kasoo wada daashay, dagaal faraha looga gubtaa ka dhilaa dhibaatadanta waa ka badnaan lahayd, ayadoo duruufo adag lagu jiro, abaar xilli abaareed oo jiilaal oo biyo la'aan, biyo yar iyo abaar run ay jirto. Hadda nin dadka dagaal loogu daro xoogaa ayaga xishooda. Intaasna waa ugu celeynaynaa go'aanka fiican ay qaateen. Daban tabashidaara waa iska jirta, waana ka wada hadalnay. Hadda wax dhammaadin maahan. Marka waxay ku fiican tahay faahfaahinteeda iyo waraysigeeda markii wixii aan ka wada hadalnay ad wax un laga qabto, markaasay ficnaan lahayd, laakiin hadda wax waa la
Waa gartay, aad baan ku fahmay. Gabagabadii aan ku jirnaa, magaalada Baydhabo xaalkeeda amniga waa sidee? Walaac badan oo dadka deegaanka ka imaanaya ayaa jira. Marka xaaladda magaalada ma xasilan tahay amni ahaan marka la eego?
New magaalada sidii meel dabcan kule waa taqaanaa, meel oo firaaq maamul ka dhacay oo adiga qoraysdhiin aan dema peaceful transformation ahayn oo awood ay jirta, waa dareemi kartaa. Dad aan horey magaalada u maamuli jirin ay soo galeen, marka isbarbaryaaceeda iyo wax badanaa ku jiri. Laakiin hadda alxamdulilah sidii la filayo ma noqon, laakiin gabadfalo waa dhacay oo iska un dad si qaab daran loo dili waa jiraan, dhac waa iska jiraan. Laakiin hadda wax marka sidaas oo gacan ugu baxay oo gacanta ku baxay intaasaa dhacday, dhibaatooyin badanaa jira la dhihi karmaana. Markii magaalada baaxadeeda iyo xajmigii meesha markaad fiirisid, wixii dhacay waa wax aada u yar.
Laakiin ciidankii faraha
Laakiin hadda habeenadan jawigu waa degan yahay.
Ciidankii faraha badnaa ee dhowaan galay magaalada weli way ku sugan yihiin ee isbarbaryaacayay?
Maya, siday sheegeen saraakiisha amniga, anigu maan arkin, waxay noo sheegeen in magaalada geesaheeda ay degan yihiin oo arooyinkiyo lasoo faaruujiyey ay degan yihiin. Xalay oo kale magaalada dagaal culusa ka dhacay oo lasoo weeraray la sheegay. Marka aniga ma aan tagin, dadka geesaa degan saasay sheegayeen. Marka laakiin adiga isbedelaa dhacay, isbedelka dhacay marka adiga isbedel marka meel ku dhaco mogtahay dhinac kastay kuu saameyn, amni ahaan u saameyn, dhaqan ahaan u saameyn. Marka hadda magaalada amni daro saasaa jirta kuma dhihi karo, laakiin xooga markii hore beriyaha cabsi badanaa jirta, laakiin hadda cabsidii sidaas u badnayn ma jirto.
Maxaa fariinoo diri lahayd maadaama aad ka mid tahay xubnaha dhaqanka Koonfur Galbeed kuwoodii ugu sareeyey?
Iyo ani fariinta guud aan diray horta Soomaaliya oo dhan aa dhibana, Soomaalida guud ahaan wixii qof waxaa la yidhi wixii qofkay kala soo daalan ariga geel u diraan way. Soomaalida dhibaatada haysata weli siyaasadda geeljiridaa jirtay oo sheegati in caqligooda shaqeeyo oo wax jiilka soo socdan wax u taraa. 30 iyo dhowr sano sidaas ku jirnaa, wax la sameynaya wax raagi karo sustainability ama oo nabad horseedi karo, horumar horseedi karo, maxaad intayda tahay iska dhaafaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama xil ha ahaayo ama xil yuusan hayn, ay ka fikiraan wax maslahad caama, common interest ay ku fikiraan, oo qof walbuusan ku fikirin wax asiga maalinkaas maxaa aniga dan ii gaara. Markii danta guud ay hagaagta, tan gaaraanad hagaagaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan marka Ilaahay ka baryaya in qalbigooda isku soo dumo, danta guudna ay gataan.